MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waxaana wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka toddobaadlaha ah ee gorfaynta Geeska Afrika. Qodobadaan idinku haynana waxaa ka mid ah khilaafka siyaasadeed ee doorashooyinka ka taagan ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo mucaaradka u dhexeeya. Ciidamada Burundi ayaa lagu soo warramayaa inay Xawaadley ka soo baxeen oo muddo dheer ay gacanta ku hayeen, islamar ahaantaasna ururka argagixisada ee Al-Shabaab ay haatan gacanta ku dhigeen. Puntland iyo Daacish ayaanu dul tegi doonaa. Madaxweynaha William Ruto ayaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro qasriga madaxtooyada. Arrimo fara badan oo laga wada hadlay ayaynu eegi doonaa. Qaybta ugu dambaysana waxaynu kusoo qaadan doonaa dagaalka halista ee la saadaalinayo ee dowladda Etoobiya iyo Eritrea u dhexaysa. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Ambasador Maxamed Calim ayaa qodobadan si weyn oo la socday oo aan jeclahay su-aalo ka weydiiyo idinkana daawadayaal idin soo dhaweynaa. Ambasador, soo dhawow.
Walaalka Cabdixaafid, waa ku salaam adiga, tiimkaaga British Somali TV iyo dhammaan dadkeena daawada barnaamijka gorfaynta Geeska Afrika.
Aynu ku bilownay marka hore khilaafka siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka ka taagan dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu eedeynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ay hogaaminayaan inay ilaa iyo haatan af u bixin laayihiin wax la isku waafaqsan yahay, heshiis lagu yahay, miiska la soo saaro oo cad. Dowladda jilibka ayaa u laaban ayaa la leeyahay, mucaaradkuna waxa ay wadaan mucaaradnimadoodii iyo wixii laga filayey. Marka aynu eegno mucaaradku sida ay hawshan u galeen, dowladda oon weli caddaynin mowqifkeeda iyo siday doorashada u rabta, marka laga soo tago magaca guud ee doorasho qof iyo coda, suurtagal ma tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka oo dhan inuu isu keeno, ku qanciyo, dabadeedna dalku doorasho oo aado ayadoon colaad iyo dhibaato iyo qarax iyo dhibaato dalkaysa ka dhici? Soo dhawaa, mastore.
Waxaan weli, Cabdixaafid, si dadka mudaawanaya ula socdaan mawduucan, waxa weeye tubta doorashooyinka 22-kii May 15-keedii markuu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamed xafiiska yimid, waxa uu barnaamij siyaasadeed buu la yimid ahaa Soomaali heshiisa, caalamka heshiis la ah. Madaxweynaha waxaa laga sugayay inuu tubtaas maro oo golaha garsoorka uu wax uu dayactiro oo uu dohyo ku sameeyo, wixii ka dhiman uu soo buuxiyo, inuu la dagaalanka musuq maasuqa guddiyadoodii soo magacaabo oo mataqaanaa cashuur ururinta iyo mataqaanaa dadka mas-uuliyiinta ee musuq maasuqa samaynaya, inuu saraakiil xirfad u leh arrimaha amniga uu xoojiyo, inuu dagaalka Al-Shabaab u sameeyo wejiga koowaad iyo ka labaad iyo saddexaad, inuu toos mataqaanaa dhaqaalaha dalka uu mataqaanaa reform ugu sameeyo, inuu kobciyo dadka ku nool maamul goboleedyada iyo noloshooda, xiriirka waxbarashadooda, biyahooda, nidaamkooda dowladnimo la xoojiyo, doorashooyinkooda la hirgeliyo. Marka waxa weye dadku iyadoo aan Xasan Sheekh Maxamuud aan nacayb loo hayn, wixii oo dhan wuu ka leexday. Wuxuu aaday meel guri daaqadda, guri irid baa laga soo galaa, daaqad buu ka dhacay. Waxa weye kow, baarlamaankii dalkii la doonayey inuu waxaas oo institution ah uu reform ku sameeyo, golihii garsoorka la doonayey, golihii mataqaanaa amnigoo la doonayey, guddiyadii la doonayey la dagaalanka musuq maasuqa, wacyigelintii bulshada ee dagaalka Al-Shabaab, muxuu ahaa heshiisiintii ummadda Soomaaliyeed, wixii oo dhan. Markaa hadda dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee 100 iyo dhowr iyo tobanka qodob ka koobnaa, afar qodob oo madaxtooyadu leedahay unbaa laga soo saartay, oo ah nooca madaxweynaha dalku iyo noqon doono, madaxweyne ku-xigeen buu noqon doonaa, madaxweyne wasaaruhu soo magacaaban doonaa, doorasho mataqaanaa qof iyo cod ah, xeerkii doorashada lama samayn, xisbiyadii lama samayn, guddi doorashaa la sameeyey. Marka waxa weye waxaasoo Cabdixaafidow madaxweynuhu ka leexday suurtagal ma aha ilaa iyo hadda. Ramadaanku markay dhammaato waa kii hadlay madaxweynuhu oo yiri shir daba wadashida samaynaya, maantana bilxaj baa la maraya. Marka waxa weye madaxweynuhu dadku wareerinaya, waxa weye dadku inay fahmaan waaye. Waxa weye maanta madaxweynuhu wuxuu noqday shufto, isaga iyo qoyskiisa iyo saaxiibadii Inay ummaddii Soomaaliyeed ay kala diraan. Wax kale oon ku falanqayn kara ma jirto.
Ambassador Shufto, madaxweynahana ku eedeysid, dabcan waa adiga ra'yiga gaarka. Maxaad aragtay oo Shufto ugu eedeynaysaa? Siyaasaddii miiskay taallaa, doorashaa la qabanaya, qof iyo cod baa la yiri, inkastoo waxa la isku waafaqsan yahay aysan jirinin, dowladduna weli aysan nooca doorasho ay qabanayso inay magacaas guud siisay oo qof iyo cod maahana aysan soo bandhiginin si fiican, heshiisna aan lagu ahayn. Maxaad Shufto ugu yeeraysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda?
Waxa madaxweynuhu musharax buu ahaa, madaxweynuhu musharax buu ahaa. Markaan meeshaan ka hadlayo, dad badan ma aaminsana waxa la yidhaahdo the reality policy, siyaasadda runta ku dhisan. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlayay shalay ayaa maalin kasta clip lasoo tuura. Taas waxay ku tahay markhaati nool bay noqonaysaa. Labo, waxa weeye waxyaalihii maqaamka ahaa ama dhulkii wasaaradda waxbarashadu lahayd, dhulkii wasaaradda gaashaanigu lahayd, dhulkii wasaaradda howlaha guud lahayd, dhulkii wasaaradda sportsku lahayd, meelihii la rabay in dalka reform loogu sameeyo, golayaasha sharci dejinta, xukuumaddii, maamul goboleedyadii rabay doorashooyinkooda inay qabsadaan, wixii oo dhan waxa weye waxay tahay adiga ganacsi buu ka qaatay, ganacsi baa ka xiga. Waxaad la socotaa shirkadaha Turkiga dalka joogaa, ama airportka ha noqoto biyaha qaada, ama dekadda ha noqoto, ama cisbitaal Digfeer oo dadka mataqaanaa 200, 300 habeenkii lagu daweeyo, oo biyo la'aan ka jirto, oo shaqo xumo ka jirto, oo dhibaata ka jirto. Waxaad la socotaa mataqaanaa dagaalkii Al-Shabaab meeshuu maraayo. Marka maxaad ku tilmaami kartaa hogaamiye aan sharciga maqlayn, hogaamiye nin jeclaysi ah, hogaamiye ummadda u haysta, ummadda Soomaaliyeed ee 35 sano dagaalamaysay? Aad ogtahay nin suxufiyaa tahay oo intaas sano barnaamij diyaarinayay oo intaas soo taagnaa. Hadda miyay noqon kartaa in ummadda, iyadoo hadda sanad guuradii la gelayo Soomaaliya ee 65aad ee xorriyadda, oo bil naga dhiman tahay ama maalmaha naga maalmihii xorriyadda, marka 65taas sano, 35 sano ka mida colaadaa jirta? Marka waxa weeye, anigu waxaan u arkaa madaxda mucaaradka iyo maamul goboleedyada iyo culummada iyo dadka institutionka Soomaaliya, hay'adaha madax bannaan sida Heritage iyo dhammaan saxafiyiinta, ururada bulshada, inta way hadlayaan, iyagaan ummadda ka hortaagan. Ee madaxweynuhu diyaar uma aha, ama ururo bulsho ha la shiro ama ha soo saaro warqad, diyaar uma aha inuu dastuur ka noqdo, inuu guddiga kala diro, inuu isku caddeeyo inuu dagaalkii Al-Shabaab uu fashilmay oo dib loo reform gareeyo, inuu arrintii musuqmaasuq fashilantay oo hal qof aan la soo qaban, inay mataqaana dadkii Soomaaliyeed ee uu yiri Soomaali heshiisa inaan hal meel ku guulaysan. Qabaa'ilada isdilaya, maamulada iswada haysta. Hadda Jubbaland waa ishaysta, way ogtahay. Waxaa gedi waxay loo kala degay Ismaaciil, way ogtahay. Hirshabeelle, Jawhar, Hiiraan baa loo kala degay.
Ambassador, aan kaa dhex galo. Qabaa'ilada isdilaya, Xasan hortiina way jireen, dabadiina waa joogayaan, laakiin waxaa la isku hayaa siyaasadda dowladda dhexe iyo labada maamul goboleed iyo mucaaradka oo markaas aysan u caddayn doorashada la qabanayo. Ma ahane qabiilada isdilaya iyo deegaamada la isku haysto. Xasan hortiina way jireen, haatana way jiri doonaan. Soomaa wax Xasan asagu mas'uul uu ka yahay ama uu keenay maaha?
Weli Cabdixaafidow, adigu xilliga mataqaana waad og tahay, golaha xildhibaanadu waxay ku yimaadeen doorasho dadban. Beelaha isdilaaya awood bay u leeyahay xildhibaanadaas, haddii tuul ahaan, haddii qalab loo adeegsado oo qaab haddii loo adeegsado nabadeed, xildhibaanada waa loo diri karaa beelaha isdilaaya. Xildhibaanada waa loo diri karaa inay dadka wacyigeliyaan. Xildhibaanada hadda loo adeegsanayo sida khaldan inay dastuurkii burburiyaan, inay mataqaana dalkii jabiyaan. Markaan waxaan ka wadaa dowladdu iyo xukuumadda iyo madaxweynuhu, institutionkan jira, ummadda ay kitaab Jaamac isku wada dhaarteen. Marka maxay u dhaarteen? Meesha maxaa loo yimid? Waxaa loo yimid in la isboobo. Marka taasaa keenaysa in Xasan iyo saaxiibadii qoyskiisu ay shufta yihiin. Maxaa dhacay? Wixii institutionka dalka loo keenay waxba kama qabanayaan. Mana nimankan siyaasiyiintuna way og yihiin inaanu madaxweynuhu arrinta Jubbaland aanu daacad ka ahayn, Puntland ardaydii iyo mataqaanaa caafimaadkii xaqa u lahayd iyo horumarintii beeraha iyo mataqaanaa dagaalkaa Daacisha ku cidlaysatay waxba lagama siin. Wadahadalladii Somaliland aflagaada loogu daray. Dadka reer Somaliland ama beesha Isaaq waa Al-Shabaab, xabar baa looga hanjabay, dhibaato badan baa ku dhacday, wasiir dhan oo
Waa imaan doonaa Somaliland. Ambassador, waxaan rabaa qodobkan waqti badan buu naga qaatay, hal daqiiqa adigoo kusoo koobaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtiga yara u haray, suurtagal ma tahay labada maamul goboleed oo maqan iyo mucaaradka arrimaha ay ka walwalsan yihiin amase ay walaaca ka muujiyeen in la kaawadeeyo oo dalku sidaas doorasho uu ku aado la isku waafaqsan yahay, tay doontaba ahaato, ama teendhadii loo noqdo ha ahaato ama wuxuun teendhadii dhaama ha noqotee, suurtagal mata?
Anaga dad islaamaa nahay. Waxaa lagu jiraa 10-kii bilxaj baa lagu jiraa, birina waa Carafa, mataqaanaa, waa maalin muhiim ah oo dadka islaamka muhiim ah. Ilaahay waa soo hadeyn kara tubta ee hadda xilliga sanadka ka yar ee uu haysto. Haddaanu Ilaahay soo hadeeyo, waa dhici kartaa inuu ka soo noqdo qodobadii uu burburiyo dhan. Hadduu waddada shaydaan ku socto, suurtagal noqon mayso ilaa laga gaya 2026-ka, 15-ka Mayna halkaasuu sheelalaha ku haynaya. Maxaa dhacay? Guddigii waxay hadda bilaabeen inay Galmudug tagaan, inay meelba tagaan. Marka aniga suurtagal lama aha. Ee Ilaahay naxariistiisa lagama safro. Ilaahay waa laga yaabaa inuu naxariis dhex dhigo isaga iyo tiimkiisa qaldan bay ummadda usoo jeestaan.
Aad iyo aad baan soo dhaweynana naxariis inuu Ilaahay dhex dhigo, Soomaalida danteeda ay garato. Waayahay, ambasador, ciidamada Burundi waxay kasoo baxeen Xawaadley, Al-Shabaab ayaa qabsaday Puntland iyo Daacish dagaal ba'an ayaa jira. Waxaa lagu soo warramayaa wararka maamul goboleedka Puntland ka imaanaya in rag badan oo ka tirsan Daacish dhegta dhiigga loo daray. Maxaa sababay inay ka baxaan ciidamada Burundi Xawaadley?
Waxaweye, dhulkan Hirshabeelle waa dhul biyo badan, waa dhul xilligan hadda meeshan waa Balcda agteeda, waa meel muhiim u ah, ilaa iyo 60 kilomitir u jirta Xawaadley. Burundi in badan bay deganaayeen. Mashruucii waxaa fashilmay, AMISOM baa fashilmay, ATMIS baa fashilmay, hadda mataqaanaa African Union AUSSOM nimanka hadda la bilaabayo oo leeyahay baa inuu fashilo badanta. Maxaa dhacay? ATMIS kamay qayb qaadan 2017-kii ilaa iyo hadda oo 2005-ka la marayo, dagaalka Al-Shabaab kamay qayb qaadan. Marka African Union annaga ciidanka noo jooga waa ciidan lagu haysto xoog. Taas waxa waa anugu san aaminsanahay, waa ciidan annaga un xoog nagu haysaba, ciidanka Uganda ugu badan xoog bay nagu haystaa. Maxaa dhacay? Halkii askar $1000 buu qaataa, cunta iska qaataan. Waxa weeye mushkilad bay ku noqdeen ummaddii Soomaaliya, ciidamadii Soomaaliya mushkilad bay ku noqdeen. Logistic ahaan nagama caawiyaan, madaafiicda gaashaaman iyo taangida haystaan laguma caawiyaan. Marka waa masiib. Marka hadday kasoo baxaan, hadday joogaan, wax macnaa ma. Marka tan kale, dagaalka Daacish muddo 6 bilood uu socdaa. Dadka reer Puntland is abaabulay. Daacish koox adag bay ahayd oo mayal adag oo dhul adag gashay oo dooxyo ah oo buura ah oo gudad ah. Marka waxaad moodaa qaabka ay dadkaas ula dagaalameen ee gorilnaha oo saraakiisha, waxaad moodaa ciidanka Daacish in geel laga dhigtay gaadiid, in dameero gaadiid laga dhigtay, in mataqaana dadku ay lugeeyeen. Marka waxaad moodaa qaabkay Daacish in Daacish intelligence fiican laga helay. Ta kale, beesha caalamkuna ay caawisay oo ah xagga diyaaradaha. Marka waxaan aaminsanahay bishan hadda lixaadba in wejiga afraad ee gebagabaynta ah in meelaha lagu sheegsheego. Hadda ma haystaan, waa lasoo gebagabay, Cabdixaafidow. Daacish gobollada Puntland ee waqooyi bare ee mataqaana bariga ahaa ay deganaayeen, saldhig hadda laleeyahay way haystaan. Kii ugu damiiraalu ahaa ceelkii Miiraale oy muddo 10 sana joogeen, kaasna waa laga soo saaray. Marka hadda in ay is aruursadaan ay wareegaan ma ahee, dadkii reemiyiguna dowladda la shaqeeya. Marka Puntland way ku guulaystay dagaalkii intelligensiga ahaa iyo dagaalkii guerrilla warka ahaa ee Daacish la gashay.
Waa hagaag. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu tegey dalka Kenya, halkaas si weyn ayaa loogugu soo dhoweeyey. Warar kala duwan ayay Soomaalidu isla dhex marayaan. Intaanan u gudbin dagaalka Etoobiya ee Casmara ee aadka loo saadaalinayo, Madaxweyne Cabdiraxmaan socdaalkiisu muxuu daarnaa, muxuuse kala soo noqday Kenya intaa la socotay?
Waxa weye, Cabdiraxmaan Ciro, Somaliland xilli khilaaf ah oo ilaa haddana ay jiraan mucaaradiyo maamulada ka tegeen, waxaad moodaa safarkii Jabuuti uu kusoo guulaystay oo mataqaana si fiican ayuu fariintiisa ugu soo sharcay Ismaaciil Cumar Geelle. Safarka Kenyana surprise bay ku noqotay diblomaasiyadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee intaa ka sheekeeya midnimada Soomaaliya, wadajirka dhulka, surprise bay ku noqotay. Maxaa dhacay? Ilaa waxaa ku ceeboobay weli, Cabdixaafid, oo halka uga faa'iidaysanaya, ilaa siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee kuraasta xildhibaanada ku lahaa, sida Aadan Ducaale, Faarax Macalin, wasiirada kale ee mataqaanaa badan ee mataqaanaa golaha wasiirada ku jira, xildhibaanadu waxa weye marka uu mataqaanaa Mustafe uu tago, madaxweynaha ismaamulka Etoobiya uu tago, waa lasoo dhaweeyaa.
Galbeed.
Hadda Cabdiraxmaan siyaasiyiintii Kenyaanka ahaa uu Ruto ugu horeeyo, uu Raila ku xigo, oo guddoomiye baarlamaan ku xigo, oo wasiirka arrimaha guduhu ku xigo, oo taliyaasha ciidan ku xigaan. Marka waxa weeye, annaka Soomaali ahaan waxay noo tahay ceeb bay noo tahay xildhibaanadeennii iyo siyaasiyiinteennii kuraasta. Waxay Soomaali ways haysaa. Dadkan waa dad loobin fikir wata, fikirkooda waa ku midaysan yihiin. Waxa weeye, dadkii Jamhuuriyadda Somali Republic isku oran jiray, qabiilka Isaaqu waa ku midaysan yahay qadiyadda Somaliland. Hartigu Puntland kuma midaysna, Xamar Hawiyaha jooga maqaamka Muqdisho kuma midaysna, Digle Mirif siyaasadda Koonfur Galbeed kuma midaysna, muxuu ahaa, dadka Jubbaland fikirkooda kuma midaysna. Dadkani lobbying bay u bixiyeen, mudday safaarad ku lahaayeen, mudday ku lahaayeen contact person, way dadaaleen. Marka waxa mucjiso ah, iyadoo safaarad Soomaali Xamar ay ka furantay Nairobi oo diblomaasiyad kasta la galay, inuu Cabdiraxmaan xaflad ku qabsaday, communitygiisa la kulmay, siyaasiyiintii dowladda Kenya ee ay ka koobnayd qabaa'ilada kale, ama ha noqdaan Kalenjinga, ama ha noqdaan Jalwada dadku ay fahmaan, ama ha noqdaan Kukuyada. Waxa weye, Cabdiraxmaan guulo ilaa 6 cisho joogay, guulo waaweyn buu kasoo gaaray. Waxaa ku hor kufay siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee kuraasta dowladda Kenya ka tirsanaa. Waxay ahayd inay soo dhoweeyaan madaxweynaha Somaliland, inay maqaam u sameeyaan, inay la sheekaystaan, inay kala sheekaystaan waxyaala hortaagan midnimada Soomaaliya, inay u soo jeedaan inay iyagii dowladda soo kala dhexgeli karo. Fursadaasoo dhan way naga khasaariyeen. Marka waxa weeye, Somaliland iyo beesha doonaysa ra'yigan ah Somaliland, waxa weeye geed kasta ha u korto ama geedka ha u korto, guulo waaweyn bay kasoo goysay. Waxayna hadda laga baqayaa inay heshiiskii Etoobiya iyo xiriirkiina inuu Cabdiraxmaan waa nin diblomaasi ah oo qunyar socod ah oo wax badan ka gedisan madaxdii aan ku naqaanay Siilaanyo. Inkastoo nin uu ahaa senior, haddana waxaa la yihahdaa wuu xanuunsaday baa la yihahdaa. Riyaale buuq badan baa lagu furay oo beelaha dhexe ay ku fureen. Muuse askari buu ahaa, faan iyo dagaal buu galay. Cabdiraxmaan waxaad moodaa inuu diblomaasiyanimada uu ku fiicay oo ah meel aanu sii qorshaysan safar uma aado. Markuu wuxuu dhan dhameeyey, marka hadda aniga waxaan ku dareensanahay inuu safarka ah safar qorshaysan oo uu ujeedooyinkii uu lahaa o dhan uu soo gaaray, inuu madaxdii Kenya la kulmay, inuu baarlamaankii la kulmay, inuu xisbiyada mucaaradka la kulmay. Ee communitigii Soomaaliyeed ee waqooyiga Kenya deganaa way ku hor kufeen muxuu ahaa madaxweynaha mataqaanaa Somaliland Cabdiraxmaan. Ina mana wax xaflad umay sameyn, wax ku lamay. Taasna ceeb bay ku tahay Aadan Ducaale, Faarax Macalin iyo siyaasi kasta oo baarlamaanka. Maxaa dhacay? Dadka Soomaaliya Geeska Afrika Soomaalinimaa ka dhaxaysa, islaamnimaa ka dhaxaysa, walaalnimaa ka dhaxaysa, dhaqan wanaagsan baa ka dhaxaysa.
Etoobiya, Eritrea dagaal ayaa la saadaalinayaa ba'an inuu dhex mari doono. Muxuu daaran tahay saadaalintaas? Ma dhaba, ma iska hadallada suuqa, mise halis weyn baa soo socota?
Waxa weeye, Eritrea waxay wiigii lasoo dhaafay, bishii dhammaatay 25-teeda inay kaa malanaya, waxay buuxisay sanad guurida 34aad ee markii ka xorowday dalka Etoobiya. Madaxweyne Afwerki speech dheer buu jeeday oo uu leeyahay Etoobiya waxaa khatar ku ah mataqaanaa kooxda ismaqiiqaysa Oromada. Abiy Axmed buu ayuu mataqaanaa dhaleeceeyey, taliyaha ciidankuu dhaleeceeyey, taliyaasha intelligence uu dhaleeceeyey, kuwa aad buu dhaleeceeyey. Marka hadda waxaad moodaa Twitterada, social media, wasiirka arrimaha, wasiirka waraafinta ee Eritrea. Marka hadda rasaasun baa laysku dhufan. Waxa weeye, mataqaanaa ninka la yidhahda Deni Muti oo ahaa mufti, Deni Mufti oo ahaa afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya, ahna la taliyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Abiy Axmed, wuxuu Etoobiya waxaa caalamka codsanaynaa inay Eritrea ciidankeeda ka saarato gobolka Tigreega, inay Etoobiya dalka baxdo. Marka Etoobiya waxay baryaysaa inay Eritrea gudaha ka baxdo. Marka hadda laba qowmiyadood ayaa Abiy Axmed kasoo horjeeda. Qowmiyad waa qowmiyadda ogeed oo Tigreega, qowmiyad oo Amxaarada. Marka Abiy Axmed way ku adag tahay, ma garanayno dagaalkan isugu guulaysan doono. Ee hadda khatar bay ku sugan tahay, waana suurtagal mar kasta inuu dagaalkii uu soo noqdo, iyadoo Eritrea ay wadato qowmiyadda Amxaarada iyo qowmiyadda Tigreega.
Ambasador, 100% oo ku mahad celinaya. Daawadayaal, idinkuna meel kastoo dunida ka joogtaan, waqtigiina qaaliga iyo fikirkiina saliimka nala wadaagtaan aalaaba waa idinkaga mahad celinaa. Toddobaadkan barnaamijkeena intaas ayuu ku egyahay. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono.